Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaartana meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhowaada akhbaar biljumla iyo weliba wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta. Waadahan oo kale aad uga barateen barteena qodobo xiisa badan ayaa laba idinkugu soo gudbinaa. Fiidnimadana qodobo aad u cajiib ayaad ku daawan doontaa, weliba xitaa dunida kubadda cagta aan idinkaga soo ururinay. Sidoo kale xubin labaad baa jiri doonta oo suuqii iyo weliba live isugu jiri doonto, umuuro dhowr aan ku falanqayn doono, idinkuna markaa qayb aad ka ahaan doontaan. Habeenimada jimcadana sidoo kale ayaad u daawan doontaa haddii uu Rabbi raalli ka noqdo. Aad u mahadsantihiin, sii share gareeya, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya, aad baad ugu mahadsantihiin. Aanu ku bilownay wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta. Haddii aan ku bilowno, ninkii Pep Guardiola ahaa waxaa leeyahay wuxuuba ku fakarayaa ninkii Phil Foden ahaa booskiisa inuu bedelo. Macnaha laacibkan garab buu ka ciyaari jiray, marna weerarka buu isagu ka ciyaari jiray. Hadda waxaa leeyahay waa la bedelayaa gebi ahaanba booska uu isagu ka ciyaarayo, min markaa garab ilaa laacib qadhexe ayaa laga dhigi doonaa. Dabcan ninka la yidhaahdo Pep Guardiola sababta ku kalifaysa ayaa lagu sheegay ninka Gundogan oo isagu dhaawiciisa batay, sidaas daraaddeed qadka dhexe ayaa loo soo celin doonaa ninkan, islamarkaana qad dhexe oo difaacta inaad aragtaan Phil Foden waa iska suuragal. Bernardo iyo De Bruyne baa hore loo ciyaarsiinayay. Ninka Pep Guardiola baa la yidhahdayo wax walba isagu waa u sameynayaa. Ninkii ahaa N'Golo Kante waxaa la arkay isagoo iska dukaameysanayo, islamarkaa ninkaas supermarket isaga jira. Ninkaa waxa waaye ey dadka markaasi dadka ka ilaaliya la wataa iyo maaragtay kan baa la yeelay, waxa shaqadiisa maaha. Waxaad arkaysaa Pogba oo maaragtay shan iyo lix ay jiidayo ayaa lagu soo dhawaana isle. Waxaad arkaysaa Ronaldo iyo kuwii kale oo markaa guriga ka guurayo, maaragtay ari baa uga guuray Ronaldo ku dhahay. Waxaad arkaysaa waxaas ma shaqadiisa maaha isagu. Maqaayada dadka ka cunaan buu ka cunayaa, kafeteriga fariistaan buu fariisanayaa, wuxuu tegayaa meelaha ay dadka caadiga ay fariistaan. Haddaba waxaa la arkay supermarket uu isagoo ka dukaamaysanaya, isla markaana lagu sawiray, weliba xitaa raggii ka shaqeynayay file usoo galeen, "Igu sawir aniga le, ii sawir" ka dhacday. Oo ninkii ahaa N'Golo Kante waa nin markaas isagu mutawaadica, isla markaana aan isla weyneyn, waana sidaa baa laga doonaya qofka islaamka. Isla markaana malaayiin ha lahaado, ma Kante baa ka beesa badan tahay hadda, beesada inta doontaa gaarto maya, laakiin haddana shakhsiyadiisu maaha mid isla weyn oo de aroosa ka wacanaysa waa ku imanaya, masaajidka waa kula jooga, meel kasta waa kula taagan yahay, baabuurka baabuurta ugu weyn ma wato, Maxamed Salax ma iska dhigaayo. Ninkaas waxa waaye shaqadiisuu qaadanaya markaasi. Marka wiilka hadde isagoo markaa supermarket ka dukaamaysanaya la arkay, weliba xitaa taageerayaasha dunida kubadda cagta ayaa aada u hadalhayay. War weyn baan ku hayaa, ninkii Ronaldoa gurigiis waa ka soo qaxay. Ma maqli jirta hebel baa gurigiisa ka qaxay? Ha, waxaanu aragnay Ronaldo oo gurigiisii ka qaxay odagu. Macnaha ninkan dhowaan buu isagu Manchester United tegey, halkaabaa markaasi lagu soo dhaweeyey, munaasabadda wiil loo sameeyey, wiilka cajiib u ahaa baa la yidhi. Laakiin mas'alad baa halkaa ka dhacday. Waxaa la sheegay ninkan naadiga kubadda cagta Manchester United in gurigii isagu uu ka degay magaaladeedii uu ka guuray. Isla magaalada buu joogaa hadda uu degay, laakiin guriga waa ka guuray. Sabab maskaxdaada ma gelaysa haddaan ku idhaahdo Cristiano Ronaldo gurigiisa ka soo qaxay, sababtaas uga soo qaxay haddaan ku idhahdo, adigana ma i rumaysanaysid, laakiin waan kuu sheegayaayo 36 jirkan ninkan qasri 6 milyan ah ayuu ka kireystay Manchester United. Hadafkiisu wuxuu ahaa ninkan isagu inuu degaado, inuu markaasi Cheshire la yidhaahdo ama Cheshire meesha la yidhahdo Manchester ku taalla ayuu isagu degay. Weliba xitaa aad bay ugu dhowdahay garoonkiisa ama kooxda Manchester United xarunteeda. Ogsoonow, ninkan hadda waa ka guuray goobtaas, wuxuu degay guri kale uu leeyahay ninka la yidhahdo Andy Cole, Manchester isaguna ciyaari jiray. Sababta uga guuray baa la yidhi, Manchester waxay dejisay ninkii dhammaa moorada maaragtay meelaha eriga lagu xanaaneeyo, ha meel ku dhegan ay dejisay. Markaa subaxdii markuu soo kaco odagii, waaw, wax leel markaa la sheegaya, markii waa yaabay. Markaasi marka uu caalam marka uu arkay, wuxuu yidhi: "Meeshaan lama jiifan karayo, habeenkiina waxaan rabtay inaan idiin ciyaaro, ha maalintiina markaa tababar idiin imaado, mana hurdi karayo, macquul maa," buu leeyahay. Georgina meel bay igu sugaysaa. War wuxuu leeyahay waa ka guurayaa. Marka qayladii erigii iyo weliba meelihii lagu xanaaneynaya xayawaanada ayay geeyeen Manchester United, markaa meel u dhow ayay dejiyeen. Ninku waa carooday, guri kale buu degay hadda markaa 3 milyan oo markaa qiimihiisa lagu sheegaya, isla markaana uu leeyahay Andy Cole. Marka kaamirooyinkii iyo askartii wixii ilaalinaya waa loo geeyo. Marka odagii gurigiisi waa ka soo qaxay. Michael Owen waa hadlay. Michael Owen tala buu siiyey reer Liverpool. War wuxuu yidhi: "Anigu tala baan idin siinayaa, ha iskama dhigayo," buu yidhi, "waxaa doontaan iska sameeya idima dhahayo, laakiin tala baan idin siinayaa, taladaasina meel dheer baad ku gaaraysaan reer Liverpool haddaad tihiin." Wuxuu ka hadlay Maxamed Saalax iyo 500,000 oo geniga starliinka toddobaadkii. Waa u qalma aniga fikirkayga haddaad i weydiisid, oo De Bruyne baa la siinaya, Grealish iyo Lukaku baa la siinaya iyo Pogba, ma Maxamed Saalax ma ugu qalmi waay? Waa u qalmaa. Laakiin Michael Owen fikirkaa ka duwan buu qabtaa, buu qabaa isagu. Marka wuxuu yidhi waa wax adag heshiiska Maxamed Saalax buu yidhi, maxaa yeelay buu yidhi, idinka haddaad Maxamed siisaan buu yidhi labalaab lacagtiisa, fiiriya buu yidhi, markaasi kooxda mashaakil baa marka dhex geli doona, mid kasta waa rabaa gacantuu soo taagan doonaa. Arsenal fiiri buu yidhi, Aubameyang ha waa loo labalaabay, siduu galab galab u noqda mujeediin.
Saas ise ka daran baa idin sugaysa buu leeyahay markaasi reer markaasi Liverpool. Ninkii Michael Owen ahaa waa idinla hadlaya marka, ama qaata ama diida, marka idinka idin jirtaa, laakiin sidaas buu kaga hadlay Michael Owen. Wuxuu leeyahay lacagaha ayaa lagu kadsoomin, marka saas buu isagu sheegayayo. Reer Barcelona, ninkii Ansu Fati maxaa ka cusub sheekadiisu? Warbaa marba warbaa soo baxayo leeya Manchester United baa rabta, Jorge Mendes baa halka aadaya. Waa Mendes isagu nin cajiib waa isagu, laakiin waa nin aad u galaangal badan, aad markaa isku dayo fiican leh, laakiin waa ka fiican yahay marka la babar dhigo ninka Haaland wakiilka u ah Mino Raiola. Mundo Deportivo waxay tilmaamaysaa wakiilka Jorge markaas Jorge Mendes, wakiilka Fati, waxay uu la kulmay madaxa ciyaaraha kooxda Barcelona Mateu Alemany. Alemany bay kulmeen, laakiin markaa kulankaasi ma ahayn mid rasmi ah, macnaha mid hore loo qorsheeyo oo rasmi ah ma aha. Way wada qadeeyeen, maqaayad bay ku wada tageen oo way wada casheen, isagii weliba qoyskiisaba xitaa Fati la socday. Waxyaabo badan baa laga wada hadlay ninka mustaqbalka inuu sii joogayo weliba Barcelona marka la tilmaamayo. Weliba xitaa isaga wuxuu doonaya inuu sii joogo. Waxa ugu weyn markaan ku sheegi karayo, wiilkan wuxuu doonayaa inuu sii joogo Barcelona. Wararkii ugu dambeeyey sidaas bay iyagu tilmaamayaan. UEFA waxay soo saartay ragga musharaxiinta ah laacibka toddobaadka, player of the week ayaa laga hadlayaayo. UEFA markaasi ay ka hadlaysa musharaxiintooda. Jude Bellingham, wiilka waa balaayo balaaya balaaya ka dhacday ayaa lagu tilmaamaya Dortmund, unbelievable. Ku darso Nkunku isaguna hat-trick buu ku tuurtay, wiilka kooxda kubadda cagta ee Leipzig buu ka tirsan yahay. Robert Lewandowski wuxuu u aaray ha Boateng, waa loo aaray Boateng, habeenkii waa seexday, maxaa yeelay biika inta loo qabtay web dhulka lagu siiyo cerka buu ka yimid. Maxaa yeelay ha ka caroonin adiga, maxaa yeelay ninka waa u aaray, waa aragtay sida loogu gambiyey ninkii ahaa markaasi BK. Marka waa loo aaray Boateng. Ninkii Lewandowski isagu Sebastian Haller afar gool buu dhaliyey. Ninkaas baa iska qaadanaya, waa laga yaabay, laakiin waa dhici karaysa hat-trick in la siiyo, lakin afar ninka afarta dhaliyey ayaa suuragala isagu in la siiyo. Reer Atletico naxariis darana maxay ahaayeen? Soo idinku bini aadan ma hidin miya? Ha, bini aadan ma hidin miya? Maxaa dhacay? Ninkii Barcelona dartii uga soo noqday haba ku soo wareeree, haddana inaad markaa ka shaqaysaan lugooyadiisa macquul maaha. Weliba xitaa waxaa la tilmaamaya taageerayaasha kooxda kubadda cagta Atletico Madrid, Rojiblancos, kulankii ugu dambeeyey Atletico marka uu isagu ciyaaray Griezmann in si adag ay markaasi ugu oreen buubiiba ayaa garoonka ka dhacdayba. Ninkii waa lagu fooriyey, maxaa yeelay ninkii waxa waaye galab galab buu noqday. Barcelona wareerka waxa maskax baa qayb ka mid a waa laga soo gubay, Barcelona baa ka soo gubtay. Qaybtan dhan ma shaqaynayso, maxaa yeelay canugii berber camal aad u malaynaysaa markuu garoonka soo galo. Wiilku waxa waaye frustration baa ku furan, waa iska dhibaatooda isaguna cajiib buu ahaa. Maxaa kaa wadaya meeshaas ku geenaya? Waa tegey ninkii, goolna waa dhaliyey, xitaa hadduu u khidmeeyena waxlay kasii sheegayeen canugii wareer baa haysta. Marka hadda markuu kusoo noqdayna Atleticadii ayaa kusii feerinaysa baa leeyahay. Xitaa Joao Felix waxaa la yidhi, dabcan waxa taageerayaasha la arkayo ninka xoogaa jugsi baa la yidhi adiga Joao Felix oo taageerayaasha macnaha ninka meel saar baa la yidhi oo meel saaro, laakiin aad buu markaas uga gaabsaday qaabka sidaasi ah. Waxaan kuu sheegayaa ninkii Ferdinand ahaa isagu waxa uu sheegayaa in naadiga kubadda cagta markaas iyadu Manchester United sida wanaagsan uga faa'iidaysto buu yidhi ninka markaas Ole Gunnar Solskjaer. Ferdinand baa sidaas leh, wuxuu yidhi waxaan kuu sheegayaa Ronaldo kaa tag buu yidhi, adiga kursiga kaydka markaa kasoo kacay, khadka macalinka istaagaan istaag buu yidhi, meesha macalinku mayn annage. Ha, taas baa la rabaa marka inaad oga hadashaa markii ugu horreysaba muddo dheer kadib ayaa arkay Manchester haliyadeedii oo wax ka sheegaya tababaraha markii ugu horreysay Ronaldo baa yimid. Marka waa sheegayaan, waa hadlayaano. Marka Rio Ferdinand wuxuu leeyahay Ronaldo qadka istaag, meesha marka wax laga tababaro, wax kale meesha annaga kuma hayno. Marka saas buu leeyahay. Weliba xitaa naadiga kubadda cagta ee Manchester waxaa la tilmaamayaa in kulamada soo aadan loo qabtay ninka kulamada FIFA intaan la gaarinba waa lagu kala tegi karaa Manchester baa suuragal baa leeyahay. Manchester ta aad aragteen haddii loo dhiibo City iyo weliba Chelsea iyo Liverpool waxbaa ka keenaya iyagu. Waa kulanka waa ugu yaraan natiijo waa helayaan ama si wanaagsan waa control waa dhalinayaan goolko saasa, laakiin waxaa la isku haystaa ilmaha yaryarka. Marka waa kaa wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan naadiga kubadda cagta Bayern Munich dharbaaxo adag inay ku dhufatay kooxda kubadda cagta Manchester United. Ninkii ahaa Goretzka Kimmich hore aad u ogeedeen, maantana Goretzka waa lasoo bandhigay heshiiskiisa. Barta rasmiga ee Bayern Munich buu isagu la hadlayay. Wuxuu yidhi anigu waxaan doonayaa sanadaha ii dhiman halkaynaan sii joogo, isla markaana aan Bayern kula guulaysto kooba buu yidhi. Waxaan doonayaa buu yidhi kooxdan weyn iyo weliba jamaahiirteeda inaan la tacaamulo, sanado kalena sii joogo, dareenkayga lama qiyaasi karayo buu yidhi. Naadigan anigu aad baan ugu faraxsana buu yidhi in heshiiskan ugu daro ilaa 2026-ka. Bayer waxay ku guulaystay Goretzka isaguna inay qanciso Bayer.
Kimmich iyo weliba markaa Goretzka laba xidigoo muhiim bay ahaayeen, weliba xitaa cajiiba, laakiin waxay ku guuleystay markaa labaduba in garoonkooda ay kusii hayaan. Ma sahlnayn in labaduba garoonkooda aad kusii haysado, waa cajiib, Goretzka iyo weliba markaasi Kimmich, laakiin way ciyaartay Bayer, waana fakertay, maxaa yeelay hadday sidaas sii ahaan lahayd waxay ahaan lahayd mid marka dharbaxay la kulmi lahayd. Fiiri, ninkii ahaa Antonio Conte, tababaraha kooxda kubadda cagta Inter Milano, waxa uu ka hadlayaa xidigaha cajiibka ee markaasi isagu soo tababaray, gaar ahaan Ashraf Xakiimi. Ashraf wuxuu ku riyoonayaa baa layidhi kooxda kubadda cagta Real Madrid, Bayt Almalaki, isagu inuu aado. Ashraf aad buu u jecel yahay markaasi garoonka kooxda kubadda cagta Real Madrid isagu inuu mar uun aado, halkaa uu tago. Weliba xitaa wuxuu la hadlayay Sky Sport Italia. Conte wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo Xakimi wuxuu ku fakarayaa Madrid isagu inuu aado, weliba xitaa garoonka Santiago Bernabeu, garoonka Malaki, isagu inuu ku ciyaaro buu doonayaa. Wuxuu yidhi xilaareedka hore waan arkay buu yidhi, weliba aad buu u dhibaatooday marka la eego labadii kulan ee garoonka markaasi qaladaadka isagu Valdebebas uu ku sameeyey waxay ahaayeen midaa sahlnayn buu yidhi. Laakiin wuxuu yidhi ninkan isagu PSG ka ciyaaraya marna ma filayn buu yidhi, anigu anigana PSG tegaya, horyaalka beeralaydu tegaya, anigaba isma dhahayn buu yidhi oo kuma fakareenba warkaas. Marka waa kaayo wararkii ugu dambeysay bay tilmaamayaan. Conte wuxuu leeyahay ninka Madridista ayuu noqon doonaa dhawa iyo dheeraa, waana ahaa markaasi hore Madridisto. Koeman waxaa loo sheegay saddexda kulan ee soo aadan haddaan markaa uusan boorka iska jafin, waxaa leeyahay tan ku dhacdo waa la yaabaa. Saddex kulan baa hadda markaa loo qabtay. Wararkii ugu dambeey waxay tilmaamayaan shabakada Sport ee Catalonia laga leeyahay ee qortay ninka Ronald Koemana imtixaan adag buu galayaa. Imtixaanka uu galaya waxay tahay Juan Laporta ayaa la tilmaamaya markaas isagu inuu la hadlay ninka ama xitaa ugu yaraan uu isagu waqti u qabanayo si mustawihiisa u wanaajiyo. Ninkan xaaladiisu ma qurux badnayn kulankii ugu dambeeyey, markaa Bayer baa iska qabsatay xaaladeedu, weliba xitaa gool fara badan kooxda ka dhalisay. Bayer ayaa la tilmaamayaa in iyadu ay ahayd mid xoogan, dadkao dhan waa isku qiyaas, xitaa markaasi cidna mayan lahayn iyadoo Barcelona habadis yaa yidhi. Waxaa lahaa keliya guuldarro sharaf lala imow, xataa barbaro ka badan waa dadaashay. Taas lee lagu haystay mucaaradka, saasay u qaylinayaan dadka u qaylinaya mooyaane wax kale lama haysto kooxdo. Qadis iyo Granada iyo Levante haddii markaas isagu uu wax ka qaban waayo, qorta waa biibaysaa baa layidhi, meesha waa ka hadaya. Marka waa ka waxaan kuu sheegayaa wax maskaxdaada aan ogahay maskaxdaada ma gelayso, laakiin hadda maskaxdaada i dhegeyso wax yar ee amaahi adiga. Markaa fiiri, macnaha waxaan kuu sheegayaa naadiga kubadda cagta Paris Saint Germain waxaa lagu leeyahay horyaalka markaad aragtid koox xoogan. Habeenkii xalaytol waxay ka hortagtay naadiga kubadda cagta ee markaa Club Braga. 165 milyan waayo kooxda dhambo. Qiimaha Mbappe keligiisa laga hadlayaa, kooxda PSG na 1.10 bilyan baa laga hadlayaa. Mbappe keligiis waa kuwan iyaga dhanba marka laga hadlayo. Meel meeshaanne waxa waaye adduunyo kale waayaba, 1 bilyan baa laga hadlaya. Fiiri, PSG markay ciyaaraysa baa lagu leeyahay horyaalka waa qaabkaa bay kusoo muuqanaysaa. Towerkeeda maaragta Burji Eiffel ama Eiffelka aad arkaysaan. Champions League ma la yimid meel korontada ka tagtay oo kale camal ay noqonayaan baa layidhi. Si kasta waa kooxaha xaalkooda Ilahay ogaada, waa iska badinayaan. Maaragtay xilaaleed markaasi Neymar iyo Messi iyo Barcelona iyo inta remontada lix wixii remontadaba iyagaa lagu bilaabay inta Barcelona remontada aysan nicin ka hor. Kadibna waa aragteen Manchester United remontada ku samaysay. Marna waxay ahayd waa la iska gaadgaaday, waad arkaysa. Marka kuwan kuwa meel tegaya maaha baa laleeyahay, xataa Messi haddii loo geeyo. Weliba UEFA waxay soo saartay baa layidhi musharaxiinta ama marka xitaa xulka ugu fiican dunida ayaa la ogaanaya Soomaal 2022-ka cidda ku guuleysanaysa, laakiin yaa ugu fiican baa la yidhi. Marka FIFA waxay tilmaamaysaa Belgiumka koowaad, Brazil labaad, England saddexaad, weliba markaa Faransa afraad, Italy oo iyagu ku guuleystay unbeaten ah 37 kulan. Haddana waxaa lagu leeyahay haddana waxay noqonayaan iyagu markaasi naadiga kubadda cagta ama xulka qaranka waddanka Talyaaniga kaalinta shanaad isaguna ku jiro, marka liiska ayuu fadhinaya baa leeyahay. Groupka marka Real Madrid waa laga yaaban yahayo, Champions League Shariif baa hogaaminaysa baa lagu leeyahay waxyaaba cajiibka. Haddaba waxaa la tilmaamayaa ninkii Messi ahaa jaanisada waaweyn isagu abuuray big chanceska wuxuu kaga ficnaa Real Madrid, Atletico, Leipzig iyo weliba xitaa naadiye kaleo kulamadii marka ay ciyaarayeen weliba xitaa cajiibay ahaayeen. Aad u mahadsantihiin. Waxaan kusoo xiraynaa naadiga kubadda cagta ee Man City. Waxaa leeyahay kuraasmankii ugu badnaa ayaa faaruq ahaa kulankii Leipzig. Markaasi gool waa dhaliyeen, bees waa bixinayaan. Pep Guardiola waa calaacale. War wuxuu yidhi kuraasmankan faaruqa sabtidii iga soo buuxiya. War wuxuu yidhi reer City aabi buu yidhi idinka waxa waaye ebi Itixaad baa la yidhahdaa mogta, iyagu waa lagu maadeystaa mucaaradka, waxa waaye war ma dhaafayaan. Macnaha waxay ku maadeysanayaan Man City, macnaha waxay ka wadaan taageerayaashiin idinku waa yaryihiin, kuwa badan maaha, saas bay iyagu marka ugu maadeysanayaano. Marka waxa uu leeyahay war iga soo totoosiya meesha, saan maaha, war saan wax ka bedela buu leeyahay. Marka waa ka xubintan waa naga inta. Aad mahadsantihiin, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Sidoo kale xubin live baan idin hayaayo.
Qaybo kala duwan weliba xitaa caawa iyo weliba habeenka caweyska Jimcaha ayaan markaa ugu magac dari doonaa insha Allah. Waqti dambe ayaan ku kulmi doonaa caawa haddii la yidhahdo 11-kii xoogaa malaha. Halkaa kusii diyaar garow barta Dunida Ciyaaraha Tube.